Wax kale qabata ma taqaano. Ilaa odayga Mareexaantana wuu ta tegiye, wuu ta cararay intuu hal cunug ta dhalay. Naagahana markay da'daas gaaraan ay duqoobaan, nin ta shaqeeya rabaa maanta dhan, ta shaqeeya soo soca lay dhehee bahalta lay dhex.
Dumaashigaa ma joogo dumaashigaa?
Walaalay, adi muudtala iga dhex tiline marta ay Maryanay waaba ku dejiyaba xitaa ana adduunyada anoo hadlayan la iga dhex talaa u necbaa. Marta naagahan habartan duqdaay Malyuun dhaha, walaahi bilaa talaa, odayga Mareexaanta inuu ta taga ma ahayn, qabyo iga dhiga baasha qooqoo ku tala jabiye, ma fahanta? Habrahana markay 50 jir taaraan iyo 60 jir, adduunyada Ilaahay ku sud bay ugu jecel yihiin. Ay muud dalbalaaday, sud bay adduunka ugu jecel yihiin naagaha markay duqoobaan ay 50 jir noqdaan. Walaahi bilaa talaa, walaahi islaan diristayda oo duqoo 50 jir ani waa lay soo doonta martaa dhasaasay ii fiiri jirtay, iyadana taroo bay ahayd. Marta naagaha ani waa arta naagaha moora ay 30 dhaafaan ay 50 jir noqdaan, adduunta nin suday u jecel yihiin, ninta wixiisay jeclaadaan, way ku dhintaanba. Ninta martaas iyadoo cimrigaas jirta doonta taga way madaxa xanuunaa, stress la waale maantana aday ku caynay, aday kaa balaarin, stress ahaay waxbaa ku waay. Marta hadda anoo tale da'daa jiro naagaha, marta anoo tale 20 iyo dhowr jir ay yihiin, nin ma danayaan, tala ma jeclo, nin la-aantiisa way noolaan karaan, nin way guursan karaan, waa iska caadi, normal. Laakiin naagtu marba hadday 50 gaarto oo wejigeedu isbedelo oo da'deedu isbedelo oo jirteedu daciifo, nina ay rabtaa, nin besay rabtaa, laga tumay rabtaa, mar walba oo u adkaysan kartaa. Bismillah, ma weyse stress maantana waxay sameynaysay wax tala ma taqaan. Wallaahi bilaahi talaa.
Soo baxaa marka ma hadla.
Haa.
Waa xilligay u diyaarsan yihiin, ma fahantay, ay ilmihii koriyeen, ilmihii u koreen. Marka gabartan waxaan u rajeehaynaa oday dhalla inay Sweden ka hesho, ay adiga nabadgelyo ku siiso, afaarahaaga ka baxdo aa u rajeehaynaa, fahanta?
Aa midda tale odayga, dee odayga maskiinta hadda wiilta yarta dhalay furay ee Mareexaanta, dee oda duq buu ahaa. Hadda fiiri, hadda Rashta waa wiil yar, wiil yar waa nin weyn ma aha. Wiilasha yaryarna dee bahal weyn, bahal dee waxa macaanoo adag bay ku dhex dhigayaan, mogtahay, oo nin dambaba maba damcaysid. Waxaan ku yidhi maasha Allah. Marka habrahan, aniga habrahan dhan waxay iiga qumaseersan yihiin odayaal waaweyn baa soo furay. Hadda odaygaas Mareexaantan habar Malyuun Bohol oo soo furay, dee oday wax tatiri tara maa, oday duqu ahay Mukhtaar, oday weyn oo ahay oo duqa oo maaragtay isnaftirkiisa Malyuun duq u aheed uu duq u ahaa. Hal mar waxaa laga yaabaa markuu hal mar sariirta uu ku baashaalo inuu iska seexdo, uu hurdo ay qabato, uu wax yarna uu hilif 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 ku sii uu marmariyo baasho, uu ku biyo baxo. Laakiin wiil yar oo 20 jir ama 20 iyo dhowr jir markaa guursatid, dee meel buu tusaarayaa mar walbana, diyaar waaye. Hadda adi diyaarta, maasha Allah, meel buu tusaarayaa mot. Marka habrahan, habartaas haddaan waxay ugu khafiiftay, dee ayadii odaygii wuu ku tala tooya, dee wuu ku tala baasho ku tala jara odayga Mukhtaar ahaay Malyuun Bool waa ku tala jariyey, kustii buu ku tala jaray. Oday waayeelana waa iska yahay 50 jira, moogtahay, wax yaroo adiga maaragtay nimanta markay waaweynaadaan bahalkooda maaragtay eber waaye, ma si fiican uma shaqayn kariyo, meeshii la raba ma gaarsiin kariyo, dambe yacni mala dhici kariyo tantaalka ma tarata. Marka laakiin ninta markuu dhalinyar yahay oo 20 iyo dhowr jir, 30 jir yahay, awooduu leeyahay, sariirta uu taaga oysiin karaa, ma fahanta? Marka habartaan, marta mastiintaan waxaan isleeyahay malyuuntan habarta waayeesha eh oo 50 jirta oo dhali karta, waxay mar walba ii cayso. Walaa waxaanba isleeyahay niyo amee maseer tahay, niyo maseer wax oo ta shaqeeyo, nin dhalinyara oo ta shaqeeya la'da, ma fahanta? Inaa u raadino waa, inaa u raadino waa wiil yaroo dhalinyara, inaa u raadino waa. Anaa xataa lacag u raadi, lacagaan siina xataa wiilka dhalinyaraha eh, lacagaa inta siiyaan leeyahay, niyo islaantaan naga astur, habartaan naga astur, maamadan meel saaraan leeyahay, ma fahanti? Qaraac ka qaraac baash.
Iskaahil hal maraa kuu shirbe.
Waa u aroosinaya intaa lacag u aruuriyo, u aruuriyo ee.
Hal suroobaa kugu dhifahay, sug. Dabeecaa la rabaa, ha la yidhi dumar qurxoon dukaan ma yaala, ma fahamta? Dabeecaddi ninkii lagu keeni lahaa ayaa ka maqan, ma fahamta?
Ee aayo maama duq waa dee nin walba wejigeeda maalin filterta iska qaadee, nin walba wejigeeda markuu arko batanaxayaabe, maxay nin guursanay horta? Ile nimanku aayo nimanku weji ma lahan. Markaa waayeel noqoto, 50 jir noqoto, nin walba markuu ku shutaansarba intuu saas kuu fiiriyo wuxuu is leeyahay tan 50 jir waabee, maxay dhale, maxay kuu dhale? Ilaa nin walba naag dhalinyar oo u dhalayso uur u yeelow rabiyaa, oo uur iyo ilmo kurarow rabaa. Ee ma rabiyo naag duqa 40 jira, 50 jira ma rabiyo.
Oo dhalmadweynayso, dhalmadeeda wax yar, dhalmadweysteeda wax yar uga dhiman tahay ma rabiyo. Wuxuu rabaa inuu nin walba markuu guursaayo, wuxuu rabaa naagtuu guursaayo ugu yaraan shan cunug, lix cunug, sideed cunug inuu kasoo bata taqiyo. Habartan duqdaa 50 jirta waxaa laga yaabaa hal ka badan inayna u dhalinbo. Marka ma rabiyo, islaan duqa waaye. Laakiin tibar yaroo dhalinyaraa oo dhabanteeda dhalaalayo rabaa, oo markuu fiiriyana wejideeda farxa, wejideeda markuu fiirshana farxad geliso, dhanta sariirtana ku qanciso. Laakiin ma rabiyo habar waayeelo wejideedii miin miin noqday. Wuuba ta cabsanayaa, wuxuu isleeyahay maamadan niyo maamadan ama ta habaarsataa. Midda kale maamadan waxay dhalay buu isleeyahay, wuu cabsanayaa, waxba ma dhalayso isdhaha, ma fahamta?
Wuxuu ku dhibaya Allah kaa qabta, istaah. Waa wareer socda naagahan, ishooda Allah kaa qabta, ma fahamta?
Tan xataa hadda islaanta xataa Finland joogta, iyada naftirteeda waa habar weyn, laakiin daawo isku dhaqdhaqdaa xoogaa, laakiin malyuuntaad sii weyn, ma fahamta? Malyuunta iyo habartan Finland joogta farta la dhahaa malyuunaa weyn.
Tan farihiyaa qaloocsada, tan farihiyaa qaloocsada, duqnimada waa ka muuqataa middaa maalin walba ku haysa.
Farta.
Beriga waaba oysa, adiga dartahay u oysa.
Farta.
Adiga dartahay u oysa beriga yaa ku te. Ama maalin Kastaa la hadda maalin kastay ku haysataa ya 3 sano aan TikTokan kaa fiirsado, saddexda sano waa ku haysataa.
Ma oyse.
Beriga lee loo jawaabo ooyin biq inay ookiyaalo madooba soo gashato bisinka ilaa hadda waa dacweeyo weysaa adiga inay ku caayaan macaanay la tahay.
Caadi ma oyse. Ninka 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 ani dartee ula dagaashmota way ta balaarisaa la yidhi.
Bismillah, isaga wuxuu yidhi shaqaan adiga istaahil heen ma lihid miyaa bislow dhahay mugta. Aniga intaa meeshaan joogo istaahil ka fogaabou dhahay, no sooba ii dhihi karaa maalin walbo i haystaa allalalala waaba qaraartaba cawada waaba ka yaaba, laakiin maalin walba in istaahil la caayo macaan alla ilaahay istaahilay ku xafid cawda bilaahi.
Islaantaas waa la yaab walaalay macaanay, waa ta yaab islaantaas.
Kuu naxsantahay. Ana xataa hadda ka hor markaa qolkeeda qolkayga aan isla joogna aniyada ay dhehaysa manaale maxaa jirkaaga ku samaysa adi style maxaa iga dhexeeya ku dhahde. Markaasaa ku dhahay style she's my friend oo ku dhahay saaxiibadee waaya ku dhahay haa. Markaasay followga iga ceshatay, anna followga waa ka ceshtay. Habarya waxaa dhahay waa style oo ku naxsantahay waa kuu jeeda ayaa dhahay farta.
Ee maya, adi style dhaaf maa dhihi maata ma soo iyada lay ku tiri maxaa iga dhexeeya?
Iyada ay weydiisay adi style maxaan iiga dhexeeyo, markaasaa ku dhahay saaxiibadee waayaa dhehe haa ku dhahade followgay way ga laabta, anina followga kala laabto. Waxaa dhahay style ka dhacsantaa dhahay habarye adigo timahaaga wasti nooradka baanoo keentay.
Miya habartaas waxaa i daba dhigay, walaahi bilaa waa la yaabaani. Habartaas waxaa i daba dhigay jinnigeeda. Habartaas aan lesbian waay ila taa walaahi tiye baayo manaali farta lesbian ay ila taani walaahi lesbian inay taa umalaynaa. Muu ku dambaabi kari abaayo waayo maxaa i daba dhiga abaayo, maxaa i daba dhiga damac ma iga jiro. Xataa tariiqaan baa maanta yaabay istaal maxaad rabtaa buu dhahay, maxaa ku daba dhigay wir maanta dhan.
Agdaada.
Yaa.
Waa ka helay maa jawaabteedu siiye. Maxaa qof bilaadan inay ku mashquulsho maa life ay leedahay inay nolosha viewskeeda si kale inay u raaysato waa inay adig kugu raaysato maaha views, ma fahantay?
Wallaahi rijaal waa wallaahi rijaal waa.
Naagtaas viewska adoo kaa soo galay, ma fahantay? Markaan waxaan dhihi lahaa farta viewskaaga meel kale ka raadso, style faareed ka bax, life kale yeelo, life aa leedahay. You have to know inaa nolol leedahay ah.
Aamin de qalbigii stylkaa raacin de u sheeg.
Style abaya.
Abaayo midda kale waxaan la yaaba mataqaanaa naagtaas aniga tama hadlo, afaaraheeda ma galo, ma aragtay, ma waxeeyo. Maxay iyada iga rabtaa? Iyada iyo mid Sweden joogta maarata habartii qalalneed ee Sweden joogtay.
Horta iskoobada maano.
Haa, iskoobaha Sweden joogto dabada malaasanna iyadana oo dee maaragtay iyada naftarteeda ii daba nacamlee jirtay ileeleefi jirtay iyada xataa walaalay macaanay waa igu qafiif, labadooda igu qafiifay. Iyadana markay leefta soo gashay aniga la iga hadlee xataa maantadan walaahi bilaahi ma aqaan ma ana arkin, laakiin inay iga hadlaysaa umalaynaa abaaya. Habartaas Sweden joogta ay fayuus maa walaalay macaanay labadooda lesbian waa abaayo, labadooda lesbian waa waxay isdhaamaan mala abaay tan kale xataa qalbi qalbi ugu jirta.
Istaahile. Fiiri anoo dhiiganay maaragtay farta saanay dhehaysa inay lesbian tahay taasoo ku cadaynayso ku soco.
Dhehaysa fartada.
Lacag camal saanay fartadeeda ku dhehaysa lacag inay daadinaysa camal fiidiyoyaasha anaa kuusoo sheergaraynaya waxay samaynayso.
Bal tawar ha fiiri mida kale midaan kuu sheegaa tan xataa Sweden joogta baayo walaahi lesbian inay ila taa umalaynaa. Hadda ta hore intay rashta shufaansan ta horne ee anigi baranaysa qalbi qalbi ma idhihi jirno waa ogeed markaa leefta isla saarnay aniga iidii adiga.
Ha, I remember.
Qalbi, qalbi, hadallada ay dhehayso ma jeedin si ramaatila Qalbi maantana inay leefafteena dibaa loo baaro inteena ninta rashta la dhahay shutaansane ee aniga ee ila sheekaysan jirta dib u baara qalbi maantana idhidhee ya.
Walaa waa xasuustaa. Wuu naxsan yihiin naagahana baayo.
War naxsi maa abaaye, waa lesbian labadooda abaaye, wax naxsi ma jiraan.
Ilaahay qalbiyaasha.
Anaa maanta soo ogaada xaqiiqdooda, waa lesbian labadooda. Tan Sweden joogtana waa lesbian, sabab mar walba way iga hadashaa, way isheerataraysataa, BBC ga camal ay ula socdaan.
Waa runtaa.
Adi muu Talde abaaye, muu talde, runtaas sheega anige. Naagahan labadan habrood warteydii arrimahayda xataa sidii waxay u jecel yihiin sidii BBC inay u dhageystaan ay ula soo socdaan arrimaheyda. Marka labadooda waa lesbian. Habrahan, habarta Sweden joogta iyo midaan Finland joogta, labadoodaba waa igu naxsan yihiin. Habartan GB da ay Finland joogta iyo habartan farta xaajildhaha, labadooda waa i rabaan, waa i damceena umaleeyay. Lesbian waaye, waa tashatii ani, because maalin walba live markay soo daraan camal aan aniga lahayn mala miya, camal aan aniga lahayn. Habarta qalaalanay ayadana GB aniga noo sharawad muu sameynaya sharawad oo saddex 3+ 3+ uu qorantaa ciwaanteeda oo GB da magaceedina sheegay ma rabe. Iyo habartan farta xajila maalin walba markay live soo daraan waayo aniga ay iga hadlaayaan, because waxaa waaye waqtiga ay aniga u bixinayaan ee igala hadlaayaan. Walaalayaal, maa wax ku qabsatiin? Adna habarya qalal Sweden joogtaay, haddaa shaqaysato oo waxba taa aleysnayn, dee maadanahaada raacatid. Maxaa istaahilku daba dhigay habartaan talo iyadana Finland joogto, farta xaajila, farta xaajiya? Adigana walaal gaari baa wadataa, waa shaqaysataa, noloshaada waxba taa ma maqno. Maad mashquulshid noloshaada iyo viewstaada si kale u raadsatid? Waayo maalin walba aniga iga hadlay, waayo recent maalin walba aniga iga hadlayso ama u jeceshahay akhbaartayga muhiim hadaladeeda maxaa waaye oo mar walba lifetaada aso istaahil istaahil waa igu waalateen. Marka labadiina ani waxaa umalaynaa waa niga shatiya, lesbian baa tihiin labadiina. Labadiina damac waa i damacday, waa i rabteen, ma fahanteen? Marka maadaama ay heli weydeen mid Sweden joogtay, adiga labadiina fartooy, maadaama ay heli weydeen, dee waa qaraaraysiin, dee maalin walba ay iga hadlaysiin. Ma fahanteen ya?
Ku soco istaahile, ku soco.
Haa, saasay ila tahay.
Dhulka ka taag.
Alla Manaal way iga xanaaqday. Qalbi taala, qalbi, sorry, ha iga xanaaqin. Macnaha dee wartaa iga soo dhex tashano taala baayo Manaaley. Alla Manaaley, in adeer taalay Manaal, way problem. Ah, Inay iga xanaaqdaa umaleynaya.
Jecesha maxanaaqi. Maxanaaqi.
Marka dadkan waa ta yaab walaahi.
Ma istaahile, waa runtaa. Naaga waxaa jira nimankana ka helaa, naagaha ka helaa, ma fahante? Labadaas waa ka shakiyey, waa aniga bo naagtaas labadoodaba ma arkin oo futadeeda fiiriyaan. Haan war naagaha waxaa waaye naagahana ka hela, nimankana rabaan. Haddaa fahme walaa, ku soco.
Abaaye, ani midda tale Sweden joogto walaa oo qalalan, habarta qalalana Sweden joogto, walaahi bilatal abaayo, camal leefteeda u fiirso, farta iidaad sii daran camal aana aniga lahayn.